Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan noo hayaa kareem botox dabiici ah oo wejiga lagu caylinayo, wejiga ugu talagalnay. Haddii loo baahdo gacmaha waa la marsan karaa, sidoo kale lugaha waa loo isticmaali karaa. Waxa waaye kareem dabiici wejiga caylinayo oo weliba si degdeg ku caylinayo. Kareem waxa waaye oo isbuuc gudahiisa isbedelka aad ku arkaysid, maasha Allah, oo si degdeg ah wejiga ku caylinayo, maasha Allah. Asxaabta, waxa waaye kareemkanitood kareem oo cayilin leh ma aha, faa'iido badan oo wejiga u leeyahay. Wejiga waa cayilinaya, waa cadeynaya, sidoo kale naacim oo ka dhigaya, liisho iyo dhalaal oo ka dhigaya, maasha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, ka faa'iideysta videogana, like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaya. Haddii anuga cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatan, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Subscribe ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ah u aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Kareemkeena maanta aanoo sameynaya asxaabta oo wejiga aan ku cayilinayno oo wejiga aan ku kobcinayno waxaa waaye kareem aad iyo aad u fudud, waxyaabo basiid ah oo aad u fudud aan ka sameysanaynaa. Afar shay bis aan u baahanahan ka sameysanaynaa. Kareemna waaye, maaskana waaye. Haddii aad rabtid inaad maaska ka dhigatid, waxa waaye wejiga waa u badinaysaa, waa u sugaysaa marka ilaa uu kaaga qalalayo, waa ka dhaqaysaa. Haddii aad rabtid kareem inaad ka dhigatidna, si khafiifa u marsanay. Marka kareemna woo yahay, maaskana waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni mufiid jiddan, wejiga aad iyo aad u qurxinayo, u cayilinayo, u cadeynayo, finanka ka qaadayo, tajaaciidka u fiican yahay, yacni miinta wejiga gasho oo kale u fiican yahay oo kugu soo degdegto, madmadowga wejiga galo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga nacuuma u siinaya iyo dhalaal liishow ka dhigaya wejiga. Aada uga faa'iidi doonteen insha Allah. Wax iska basiidna ah waaye insha Allah. Asxaabteyda soo dhawaada. Haddana waa noo bilaabaya insha Allah. Marka hore waxaa u baahannahay oo isticmaalayna waxaa waaye qamiir ama leebito ama faxiso. Qamiirka marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Qamiirkana maasha Allah asxaabta, haddii weji cayilan aa rabtid, number one waaye qamiirka. Sidoo kale xulbada, laakiin maanta waxaan isticmaalaynaa khamiir. Haddii aa rabtid xulbi iyo khamiir waa isku qasan kartaa, waa isku darsan kartaa, labadoodaba waa isla shaqeeyaan. Laakiin khamiirka cajiib waaye, wax hadda la ogaado waaye. Khamiirka wejiga aad iyo aad u qurxiya, waa cayilinaya, waa cadeynaya, sidaa hore nigu soo sheegabo. Sidoo kale tajaaciidka ka qaadaya, yacni miinta oo yani adoo yar kugu soo degdegto, madowga qoraxda kuu sababo, finanka. Yacni khamiirka maasha Allah waxa waaye faa'iidada wejiga uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha. Marka khamiirka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Qaadada marka haddaan isticmaalayn waxa waaye qaado weyn ma dhamo, sidaa horeba nigu sheegi jiraba, qaadadan waxa waa ka yartaa qaadada weyn. Marka qaadada aan ku shubna, haddana wax yaroo kale aan usii celinaynaa. Marka idinka waxaa isticmaalaysiin hal qaado weyn oo khamiir ah. Waxaa ku qasanaynaa caano, wax yaroo caano ah. Marka si fiican isugu qasaynaa. Khamiirkana waxa waaye wuxuu u baahan yahay in oo wax badan la qaso, laino waxa waaye khamiirka si fiican u qasmayo markii oo caanaha lagu qasaayo. Marka si fiican in loo qaso waayo ilaa oo kareemka naqanayo. Haddii caanaha aragti inuu kugu yaraadana, waxaa waaye kastoo yaroo kale ku darsanaysa. Si fiican in loo qaso waayo oo waqti la geliyo si oo kareem noogu noqdo. Marka si fiican u qasaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda xulbada. Saliidda xulbada waatana asxaabta, saliid waxa waaye original ah oon soo gaday. Channelkana waa ka helaysiin saliidda xulbada sida guriga loogu sameeyo. Hadda ka horan soo geliyay channelka. Gabdhaha hore oo channelka ku xiran way wada arkeen, gabdhaha aan arkin laakiin ama gabdhaha oo nagu cusub, waxa waaye channelka haddii hoos ay u degaan way helayaan, ama linkigeeda hoosaan soo dhigaya meesha oo commentiga, marka meeshaasaa ka helaysiin insha Allah. Saliidda xulbadana waxaan ka qaadanayna oo ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, hal qaado oo saliidda xulbada ah. Marka waxaan isku soo qasana khamiirka oo hal qaado ah, hal qaado weyn oo khamiir ah iyo caano oo yacni si qiyaasa ugu qasnay. Caanaha ma fiicna in laga badiyo, hadhowta waxa waaye bibi uu noqonaya kareemka. Marka wax yar oo qiyaasa la rabaa in lagu shubo caanaha. Haddana waxaan ku darsanay hal qaado weyn oo saliid ah. Marka si fiican isugu qasaynaa, si fiican in loo qaso waayo, laino khamiirka waxa waaye kuuskuus oo yeelanaya, kuuskuuskaas ma la rabo. Marka waxaa la rabaa si fiican in loo qaso oo kuuskuuskaas laga baabi'iyo. Marka si fiican u qasaynaa si aan u helno kareem naacim smooth ah oo aad u qurux badan. Haddana waxaan ku darsanaynaa kareem Nivea oo qiyaastii nus qaade ah. Kareemka Niviaha qaada nuskeeda camal aan ku darsanaynaa.
Si fiican isku dhexgelinaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Kareemka Niviaha bedelkiisa waxaa u isticmaali kartaa kareemaadka oo lotionka oo jirka loo isticmaalo, waa ku darsan kartiin, laakiin kareem kiimika ah ma fiicna in loo isticmaalo oo lagu daro. Kareem waxaa fiican oo dabiici ah, sida kareemkan Niviaha waa u isticmaali kartaa, kareem glycerin waa u isticmaali kartiin, kareemaadka lotionka jirka loo isticmaalo sidoo kale waa loo isticmaali karaa, maasha Allah. Yacni waa loo isticmaali karaa kareemkii markaas adig ku yaalo oo dabiici ah, laakiin kareemkan oo Niviaha, maasha Allah, maaskaadka aad iyo aad ugu fiican yahay, si fiican iskula shaqeeyaan maaskadaha. Marka asxaabta, kareemkan Niviaha waxaa aad ugu jeclaaday markii la isku qaso si fiican iskula shaqeynayaan, wejiga wuu cayilayaa, wuu cadaanayaa, nacuuma iyo dhalaal uu siinaya, maasha Allah. Yacni kareemka Niviaha maaskaadka haddii loo isticmaalo, maasha Allah, number one waaye. Haddana bas waay asxaabta, maaskadeena diyaaray noo tahay ama kareemkeena, maasha Allah. Kareem aad u qurux badan oo noogu soo baxay ama maaska aad u qurux badan. Yacni maaskan waa loo isticmaali karaa, kareemna waa loo isticmaali karaa.
Isticmaalkan waxaa waye wejigaa marka hore iska soo dhaqaysaa, wejigaaga oo nadiifa marine, waxaa ku haynay nus saac ama haddii aa rabtid ilaa ay kaaga qalasho waa ku haysan kartaa. Markii ay kuu qalasho biyo caadi aa ku dhaqaysaa, saabuun ma ku dhaqaysid. Yacni saabuun ma u baahno, laakiin saabuun markaa ku dhaqdid waxa waaye nafaqadii dhameedaaba iska dhaqdaybo. Marka waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markii aa iska dhaqdid kabacdina waxaa waaye waxaa u isticmaalaysaa maa wardi isticmaalaysaa, ka toner ahaan u isticmaali kartaa ama toner haddii uu ku yaalo tonerkaa wejiga ku buufsanay. Kadibna waxa waaye laazim wejiga haddana inaad ratibtid waaye oo kareemkaaga khaaska ku ah oo isticmaashid aa u isticmaashid insha Allah oo wejiga aa marsatid. Maaskadan asxaabta waxa waaye sidaa hore niigu sheega, maaska waxa waaye wejiga cayilinayso oo kobcinayso. Xataa waxaa arkaysaa maaskada adoo wejiga aa ka dhaqina wejiga ay kuu marsan tahay aa arkaysaa wejigaaga inuu markina uu cayilooya arkaysaa, oo yacni waa soo fuura wejiga dhan, wuxuu noqonayaa weji cayilin uu noqonaya, iyadooba weli aadan ka dhaqin intay kuu marsan tahay aad dareemaysaa yacni wejiga inuu kastoo soo cayilooya arkaysaa. Labada can waa soo kukuusmayaan, maasha Allah. Maaska waxa waaye khaas u ah wejiga inay cayiliso, wejiga way cayilinaysaa, way kobcinaysaa. Yacni gabdhaha wejigooda caatada ah maaskadan aad iyo aad u anfacaysaa. Sidoo kale gabdhaha caadiga ah, yacni wejigooda iska caadiga ahna way marsan karaan, maadaama maanta oo noqday wejiga cayilan weji markinoo la jecel yahay oo mooda ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, maaskadan isla ogaada. Maaska waxa waaye oo nafaqeysan waaye oo nafaqa leh, wejiga kobcinayso. Daa'imanna waxaan jeclahay maaskadaanitood inaan isticmaalo oon qasto, yacni maaskaadkayga oo mufadalka oon jeclahay ay kamid tahay, maasha Allah. Idinkan waxaa idin leeyahay isla ogaada, isticmaala, aad iyo aad uga heli doonteen, uga faa'iidi doonteen insha Allah. Aad iyo aadaan uga mahadsantihiin daawashadiina. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina. Haddii aanugu cusub tahay waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino aa u aragtid insha Allah, qofka ugu horreeya u fiirsada u noqotid insha Allah. Waxaanu balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.